Waxay maamulayeen suuqyada kamaradaha in ka badan 100 sano, balse waxaa legacy-goodii oo dhan masaxay hal qalad oo ay sameeyeen mid ka mid a shirkadihii ugu wax soo saarka badnaa dhanka kamaradaha, magaceedu ahaa Kodak. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxaad hoos nagula wadaagtaa inta xasuustaada ah markii ugu horeysay eed sawir gashay. Kodak waxaa la aasaasay 1888-kii, waxaana aasaasay George Eastman oo ahaa ikhtiraacihii kamaradii ugu horeysay ee shirkadda Kodak ku bilaabantay. Markaas magaca shirkadda loo yaqaanay wuxuu ahaa Eastman Dry Plate Company, kadib loo bedelay Eastman Kodak. Halkudhigga George Eastman wuxuu ahaa "Taabo button-ka, shaqada inta kale anaga qabanayna." Ujeedka halkudhiggaasi wuxuu xambaarsanaa in sawir qaadistu ay jiho cusub aaday, maadaama wakhtigaas horteed keliya ay sawirada qaadi karayeen dad chemists ah iyo dad professional ah, maadaama la isticmaali jiray maadooyin chemical ah si loo soo saaro sawiro muuqda oo xusuus reebi kara. Sanadkii 1900 shirkadda Kodak waxay soo saareen kaamarad fudud, magaceeduna ahaa Brownie Camera, taasoo dhanka sawir qaadista kusoo kordhisay fudayd miisaaneed iyo mid isticmaalba. Waxay fursad siisay dad badan oo jeclaa inay xusuus gaar ahaaneed ay ka reebaan waqtiyadooda gaarka ah. 1935-kii shirkadda Kodak waxay soo kordhisay film chrome oo ujeedadiisu ahayd in laga baxo sawirada nooca black and white-ka ah, wuxuuna soo saarayay sawiro full color ah oo dhammaanba wuxuu sawirayay colors-ka ay isha ibni aadamku qabato. Film chrome-ka haddii si yaroo kooban aan cidda aan garanayn ugu sharaxo, waxa uu kamarada ugu jiray halka maanta memory-gu uu ugu jiro kamarada. Qarnigii 20aad shirkaddu waxay gebi ahaanba 85% la wareegtay dhanka iibka kamaradaha suuqyada Maraykanka. Sidoo kale 90% waxay qabsatay dhanka iibka filmiska sawirada lagu duubo. Sanadkii 1975-kii mid ka mid a injineerada Kodak oo magaciisu ahaa Stephen Sasson ayaa ikhtiraacay kamarado cusub oo aan u baahnayn filim, kuna shaqaynaysa teknolojiyad cusub oo la yidhaahdo CCD. In sawir inta la qaado la arko nooca sawirka la qaaday waxay qaadanaysay 23 second oo keliya, taasoo ka dhigan inay ka dhaqso badan tahay kaamirooyinka ku shaqaynaya filimka. Hoggaankii iyo maamulkii shirkadda Kodak ayaa markii halabuurkan cusub ay arkeen waxay hoos u dhigeen inay kobciyaan kuna daraan wax soo saarkooda shirkadeed, maadaama ay suuqa ka saari karto filimka oo ay 90% Kodak suuqyada caalamka haysatay. 1990-kii shirkadaha Sony, Canon iyo Nikon oon ku jirin suuqa soo saarista kamaradaha ayaa maalgelin xooggan ku sameeyey sidii looga midho dhalin lahaa digital kamerada, maadaama ay tahay halabuur cusub oo bedeli kara dhanka soo saarista kaamaradaha. 2004-tii shirkadda Kodak waxay la kulantay hoos u dhac dhaqaale, taasina waxay keentay in si official ah ay ugu dhawaaqdo in shirkaddu joojisay soo saarista filimka. 2012-kii January 19-keedii shirkadda Kodak oo ku dhowaad 112 sano kusoo jirtay suuqa kamaradaha waxay macasalaameysay gebi ahaanba suuqii wax soo saarka kaamaradaha. Ugu dambeyntii sheekadayna waxaynu ka baranaynaa haddii isbeddelka aad la jaan qaadi weydo in isbeddelka laftarkiisu uu ku bedeli doono. Kulanti dambe oo xiise leh.